Assalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaa idiin wadaa qiso dhab ah oo welibana aad u cabsi badan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo dhawow oo subscribe saar, sidoo kalena like inoo saar muuqaalka. Qisadan waxaa la sheegay inay ka dhacday dalka Kuwait, waxayna dhacday sanadda 1997-dii. Qisadan yaabka iyo cabsida leh waxay qabsatay fanaanad caan ka ah wadamada Carabta oo looga yeeran jiray kana heesi jirtay xafladaha, khaasatan xafladaha arooska. Carabta ayaa waxay dhaqan u leeyihiin in ay dhigtaan xaflado tiro badan. Markay aroosayaan oo kale, arooska xafladiisa caadiga ah ee weyn ee loogu talagalay waxay kasoo hormarsiistaan xaflad kale oo lagu dhigayo guriga aroosadda. Xafladaas ayadana waa la baashaalaa sida xafladda arooska oo kale, waana la ciyaaraa, waa la jaasaa, heeso, music, waa la baashaalaaday. Waxaa ka maqan keliya arooskii. Aroosadii ay joogto ayada iyo familkeeda meeshaas ay ku baashaalayaan. Noocaas ah oo Carabta dhaqan ay leeyihiin, sidoo kalena wadamo kala duwan waa laga sameeyaa, ayaa looga yeeray fanaanadan lagu magacaabo Daqaaqaad Nuura. Waa fanaanad cod macaan badan leh oo ay jeclaayeen dadka xilligaas. Wadataa kooxdeeda oo ayagana muusig u tumaa, isla baashaalaan. Kooxdan waa la casuumay, waxaa lagu casuumay guri weyn oo qurux badan oo si qurux badan loo sharaxay, dad fara badan ay joogaan, gawaari qaaliga banaankiisa ay yaalaan, dadkii mataqaanaa si layaab leh u labisan yihiin, cajiib ah. Fanaanada adreeska ayaa lasoo siiyey, guriga ayayna timid. Ayada iyo kooxdeeda waxaa la siiyey qol ay alaabtooda dhigtaan, ku dhar bedeshaan, ku nastaan. Waxaa la gaaray xilligii loo baahnaa oo xafladda bilaabanaysay, ayakana heestoodii ay bilaabi lahaayeen. Waa 9-ka fiidnimo ama 3 saac oo habeennimo. Way soo baxday fanaanadii iyo kooxdeedii, heesahoodii bay bilaabeen inay dadku heesaan, mataqaanaa maaweeliyaan sida lagu yaqaana fanaaniinta. Haa, sidaas ayay sameynayeen. Sidoo kalena dadka arooska kasoo qayb galo way baashaalayaan, way boodboodayaan, way cayaarayaan. Qof walbo waxa uu muujinayaa maalintaas farxad. Fanaanadii ayaa ka sheekeynaysa oo waxay tiri, waan daalnay, waxaan u baahnay xoogaa yar inaan nasano. Kadibna maamada guriga lahayd ayaan waxaan ka codsanay inay waqti yar na siiso si aan u nasano, hawshan aan dib ka sii wadno. Waxayna tiri maya, way noo diiday. Waxay tiri lacag badan aan idin siinaa, lacag dheeraad aan idin siinaa, waxaa samaysaan hawsha noo wada, hanaga kala joojinina. Waan iska sii wadnaa bay dheheen, laakiin waan daalanahay, naftaana hayso. Sidii cabaar u joognay ayaa waxaa dhacday gabar anaga naga tirsaneed oo kooxdeenay la socotay ayaa suuxday, dhulka ayay ku dhacday. Waan la soo boodnay, gabadhii baan qaadnay, waxaan geynay qolkiina la siiyey. Kadibna gabadhii waan soo naaxinay oo biyaan ku shushubnay, mataqaanaa way soo naaxday. Waan la hadalnay, waxaan dhahay heblayo maxaa kugu dhacay? Markaas bay tiri aniga waxaa iga yaabiyey bay tiri naagaha nala cayaarayo nala boodboodayo lugahooda ma ahan luga bani aadam, lugahooda waxaan arkay in ay yihiin sida lugihii ariga oo kale, lugihii fardaha oo kale, lugihii dameeraha oo kale, yacni lugo nooc nooc kale ayay leeyihiin, wejigooda iyo korkoodana waa korkii bani aadamka oo kale. Daqaaqaad Nuura way fahantay waxa meesha ka socdo, waxayna dareentay waxaan lugahan leh inuusan bani aadan ahayn oo dadkan jaasaya boodboodaya uu ku dhex jiro jinni. Jinni ayaa nala cayaaraya ayay dhahday, gabdhoy nakala cararsiiya. Albaabka kama aysan bixinay, daaqada ayay kasoo wada boodeen. Kadibna mid walba way carartay, waxayna ku tashadeen inay ka cararaan, dib dambe aysan guriga usoo fiirin. Intay waddada socdeen ayagoo aanan fogaanin oo neef tuuraya ayaa waxaa arkay nin xaafadda degan. Kadibna wuxuu yidhi maxaa idinku dhacay gabdho oo sidaan ugu kala cararaysaan, waa xilli saq dhexe. U sheegeen inay gurigan u imaadeen, yani guriga ay u tilmaamayaan, waxay leeyihiin gurigaas ayaan waxaan u imaanay aroos, halkaas ayaan ka niikinaynay, ka caweynaynay oo aan ka heesaynay, balse hadda gurigeena u soconaa camal. Markaas ayuu yidhi ma gurigee? Markaas bay dhaheen gurigaas. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi idinka mawaalantihiin, gurigaas aad sheegaysaan cidna ma degano, 10 sano lama deganin, 10 sano ee hadda lasoo dhaafay cidna ma aysan ku nooleen, waa laga guuray, waa cidlo, qof ku nool lama jirto. Sidee yacni guriga maxaa ka qabanayseen? Waan aamin weyne bay dhaheen, annaga xaflad iyo baashaal baan soo aragnay. Gurigii aan dib ugu laabanay, waxaan rabnay inaan soo xaqiijino waxuu ninkan sheegayo. Gurigii markaan tagnay wax yaallo male, qof joogto male. Waa guriga caawa oo dhan aan ka caweynaynay, aan ka baashaalaynay, aan mataqaanaa ka heeseynay, sodii u heeseynay, hooyadeed ay nala joogtay. Yacni waan aamini weynay indhaheen oo waxaan aragnay wixii maantanan aan ku dhex jirnay inaysan waxba kama jiraan yihiin, oo gurigan aan maanta dhan joognay dadkii aan la joognayba dad inaysan ahayn oo jinni ay yihiin. Sharaxaadii iyo waxyaabihii ay noo suubiyeen ay ahaayeen waxyaaba been ah.
Dhammaanteenna indhaheena waan ku wada aragnay xafladaas oo waan wada joognay. Markii aan ku naqanay gurigana waa sidii, waa eber, waa cidlo, waa kasoo kala cararnay. Maalintaas ayana noogu dambeysay, dib dambe uguma aanan laabanin ilaa iyo haddeertaan waa xasuusanaa, ayay dhahday. Igan daawanaya, weligaa ma aragtay jinni? Caadi ahaan jinniga lama arko, laakiin marmar buu biniaadan iska soo dhigaa. Marka ma laga yaabaa qiso noocan oo kale ah inay kugu dhacday ama qof ay ku dhacday aad garanaysid? Qaybta commentiga nagula wadaag. Haddiise aad aaminsan tahay waxaan inay khuraafaad yihiin, sidoo kalena waa fikirkaaga, qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.